Bixiyaan. Waxa aan u sheegayaa Khadar Xuseen Cabdi oo nin dhallinyaro ah, Gabiley malaa war baa ugu laabanee, ninka maanta isbarbar dhigaya Muuse Biixi Cabdi iyo Siyaad Barre ay isugu midka u yihiin ee Gabiley iyo Garbahaarrina u siman yihiin, waxaan u arkaa inaanu nin dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka xishooda inaanu hayn, inaanu ogeyn dhibkii dadkani soo maray. Gabiiley in war ugu laaban yahna waan u sheegayaayo, Gabiiley waa xaruntii aasaaska halganka. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyee Daan Maxamed Cali Faarax Maxamed Cali Dalmar, Mujaahid Maxamed Cali, bayskiisii aasaaska halganka Durye ayaa ahayd. Gobolkaa Gabiiley iyo dadka degani haddii aanay waxaan ku wuri aanu Cabdiraxmaan halkaa gogosha dhigteenna, waxaa hubaala inaan halgankeennii dib u xoraynta qaran ee aynu gallayna aanu guul keeneen, isla markaana aynaan nabadgelyada wanaagga aynu maanta haysanno, horumarka haysanno aynaan gaadhneen. Mar labaad baan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo asxaabta mucaaradkaaba runtii ugu baaqayaa inay raaligelin ka bixiyaan waxaan kuhi muxuu ahaa hadalladaas oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan si u taabtay. Waanan ku rajo weynahay runtii inay waxaan kuhi arrintaa apology ka bixiyaan. Khadar waxaan leeyahay maalmihii xusnaa ee xusuusaha lahaa, kolley nin dhallinyaraa baa tahaye ee waxamajinias lahaa, dhulba waxala kiihee u dhintee u dhaartee, dhulba waxala ruuxii dhimashada ku Aamina, dhulba waxala ruuxii dhisayee la jecel yahay. Aniguna dhulkaygow waxaan dhaxanta jiilaal dhudhubada areeriga dheda saaran buuraha intaa aan dhadhaabtiyo dhagaxa u dugsanayaa. Waa guulaad dhalisa alla waan hortay dhiban buriyadoon dhammays odhan. Axmed Sinias Ilaahay kuma simin dalkiisiiyo xoroobay oo guulaystay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Khadar waxaan leeyahay waan ka tacsadeynayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogtaba in madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Siyaad Barre kuu siman yihiin. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsadeynayaa in xarumihii aasaaska dowladnimada iyo halganka ee Gabiiley iyo Garbahaarina kuu siman yihiin. Waan ka tacsideynaya ummadda runtii, waanan kaaga han weynaa intaa adiga iyo waxaan kuri xisbigaagana labadaa dhawaaqee kala dambeeyey. Dowladnimada ma aaminsanin oo madaxweynaha ma aqoonsanin iyo Garbahaarey iyo Siyaad Barre ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku kuxiyeen saxal hor leh. Aadna waan uga xumahay.
Mudane Abwaan, siyaasi Qabyatir oo isku deegaantihiin dhowaan waxa uu sheegay in si xun loola dhaqmay Cabdiraxmaan Tuur. Adiga arrintaasi sidee bay kula muuqataa?
Cabdiraxmaan Axmed Cali waa la xumeeyey. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Ibraahim Aadanow, haddaan dib ugu noqdo shirweynihii lixaad ee SNM, taariikhdiisa iyo xogtiisa, waxaa guddoomiye ka ahaa madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi, oo inuun haddii cadaaladi jirto qiimihiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo hoggaamintiisa lagu garanayo. Haddii aan Muuse Biixi Cabdi noqonin guddoomiyihii ama guddoomiyihii shir guddoonka shirweynaha lixaad ee SNM, xaqiiqatan way adkaan lahayd base Cabdiraxmaan Axmed Cali uu saaxadda siyaasadda u soo geli lahaa, laakiin dhexdhexaadnimuu u hoggaamiyey, si dhexdhexaada transparency ayuu u hoggaamiyey. Codadka Maxamed Xaashi Cilmiye kale helan Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kuu caddaynaya. Saaxiibadii SNM ama saaxiibadii gruubkii Muuse Biixi ka tirsanaa, gruubbaa la kala ahaay, madee tiimbaa la kala ahaaye, waxay Muuse Biixi ka codsan inuu biririf bixiyo, dibadda loo baxo si codadka laysu gaadho, oo waxay ogaadeen in waxaan kuuhi tira yaroo codada laga horreeyo oo Cabdiraxmaan Axmed Cali horreeyo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi cod baan gelinayaa, biririf loo bixi maayo. Taariikh buu ku leeyahay, bogaadin buu ku leeyahay. Midhkii Muuse Biixi ka uu yahayna Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa sheegay oo yidhi Muuse Biixigii layga sheekayn jiray, fideoga daawada taariikhda iyo Muuse Biixigaan sirkan ku arkaya laba kala duwan weeye. Marka kuwa sida dhinaca qaldan ka soo taagan waxaan leeyahay inta uu Cabdiraxmaan Axmed Cali yidhi ayaa ku filan. Shirweynihii markii laga soo baxay ee Rabbi guushii SNM siiyena, xeerkii SNM wuxuu qorayay in SNM 2 sannadood talada waddanka hayso, kabacdina waxaan kuhi muxuu ahaa taladii waddanka ay waxaan kuhi dadweynaha ku celiso labadii sana markay dhammaadana shirweynahaas. Halkan waxaan ka salaamayaa, waxaan u ducaynayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo aan leeyahay Ilaha u naxariisto. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, madaxweyne ku-xigeenkii horreeyey Somaliland,